Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaarihii oo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Waar nimankii Manchester City ahaa oo xalay fardhiyey goolal, aryaa u baahan weeriyaha meesha. War yaa khaydadow, idinkay maqaar ma rabtiin miya? Yaaqay yaaqay, kamaldaarigaas quruxda badan ma rabtiin miya? Ilaahay amarkiis, nimankaas bulan waa ciyaarayaan ka waryaaqay. Maqsuud bay ku sexdeen xalay jamaahiirta City qaba. Walle City sanadkan horyaalkii mar kale bay u soconayaan. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimo kale ku saabsan kala iibsigii ciyaaraha. Waaryahay, Barcelona yay iska celin kar? Xataa Maradona Cup xataa ma lagu garaacayaa? Waa lagu garaacidihii, wax weeyaan meel xun bay ka maraysaa. Laakiin Xavi wuxuu ka hadlay arrimaha kala iibsigu ciyaartooga iyo Dani Alves iyo arrimo kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey xaaladda kooxda Manchester United. War miyay haddana mar kale kulankeedu baaqan doonaa iyo arrimo kale. Saaxiib yaal, subscribe kuna saara kuwa channelka cusub halku ku jiray, share iyo like tana soo gartaa saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa kabti iyo karintii, saaxiibayaal. Akhbaaraadka ugu weyn waqtiga kan baan eegaynaa, iyadoo caawa lagu wada inay ciyaaraan nimanka Arsenal ee bilaa kabtanka ah. Waxaanay caawa Arsenal la ciyaarayaan kooxda West Ham 11-ka habeenimo, iyadoo Aubameyang kabtankii shal laga qaaday. Arsenal caawa waxaa laga sugayaa kabtan xigeen ayaa laga sugayaayo ama mid kumeel gaara in la sameeyo. Rag badan baa xataa Bukayo in loo dhibo waa la tilmaamayaayo. Ya Bukayo xataa waa ku jira liiska, Ramsdale baa ku jira goolhayaha, Tierney baa ku jira ragga loo dhiibi karayo. Xhaka waxay yidhahdeen hanoo soo celina taageerayaasha kooxda Arsenal, lagana yaabo in mar kale dib loogu celiyo isaga. Laakiin kulanka muhiim weeyaan, maxaa yeelay Arsenal iyo West Ham baa isqabanaya. West Ham waxay ku jirtaa booska afaraad, 28 dhibcood bay leedahay. Arsenal waxay ku jirtaa booska lixaad, 26 dhibcood bay leedahay. Ka badiya kooxda West Ham, kadibna afraad gala caawa, yaaba cimaamadaas Arsenal haysan kara yaaqay. Kab weyn bay caaw u tahay Arsenal, laakiin Arsenal waa la yaqaanaa markay kulamada natiijada weligeed way lumin jirtay. Bal aan aragno hadday caaw isragayaan. Markaad leedahay le caawa hogaankii qabanayaan ama caawa meelay tagayaan, markaas leedahay bay meel xumarada kaga dhici jirtay. Gunners 11-ka habeenimo waa kaa. Xalayna nimankii Sheekh Mansuur baa laga yaabayo, 7 gool bay fardhiyeen. Aar xalaysay u raaxay maqaarkay Man City ciyaartay, ma loo qaadan karay yaaqay? Yaa 7 gool bay Manchester City dhalisay 7 ciyaarood isku xigmayna. Hadda Man City adkaanaysa horyaalka. Nimankii matoorka u kacay, nimankii se u kufkufaya bilowgii oo looga shakinaya bilowgii, hadda matoorkooda u kacayo. Ar laakiin anigu waxaan ka yaabay nimankaas maqaaray ciyaarayaan. Ar dadka boloni ma rabaa miyaa yaaqay? Yaa ar meeshaas kamaldaari waa yaala. Ar haddana maxaa xidiga ka buuxaha yaaqay? Yaa war fiiri, xagga De Bruyne joogo, xagga Foden joogo, xagga Mahrez joogo, xagga Gundogan joogo, xagga Rodri joogo, xagga Grealish joogo. War waa koox wada laacibiin miryaan ladin sirin meeshaas. Hal ciyaaryahan oo bulkeet maba joogaba. Dadkan kale waa kooxu waaweyn Premier League, rag bulkeeta iska dhex joogjooga meelaha. War nimankan wada active weeyaan, niman banooniga mataqaanaa maajigiin ku ah meesha jooga. Saas iyo saasa maqaarka loo ciyaaray xalay. Ilaahay amarkiis badnaa, lugaha maa laga goynaaha beeba kuwan wate waa lagu timbeelay. Reer Manchester nin tin la-aan ka haysta markaas baad arkaysaan ilaa hadda tin leh leh meelaha la wareegeysaan, dad madax leh oo timo leh baad la wareegeysaan. Dad bidaartooda daadatayba, madaxu ka daatay baa la rabaa, bidaartooda caddahay baa la rabaa inaad tababar ka dhigataan. Dad madax leh iskada wadaan waa lagu daali dadka kan. Beebeey oo kale, Beeb oo kale, nin madaxiisu saas noqday baa la rabaa. Maqaar buu saas ku noqday yaaqay, baroniga loo go'ay ninka kaa. Arrimankaas mushkila waa yaaqay. Oo yaa u baahan weeriyaha marka? Cid u baahan weeriyaha ninkii ku yirahda Manchester weeriyaha u baahan waa been. Waa kooxda keliya weeriyaha u baahneen. Ya waa kooxda keliya maxaa ridaye ee dhihi karta ya no weeriyahan no problem. Habeenkii xalay ahaa bandhigu waxaa bilaabay Foden daqiiqadii sideedaad ciyaarta, markuu goolhayuu soo qalday kubadda ayuu ku laba celiyey. Grealish ayaa laad ka faa'iidaystay, Mahrez soo qaaday, madaxa ku dhuftay iyo gool dhaliyay, isaga qudhiisa marada ceshtay. De Bruyne ayaa laba gool iska daba xijiyey xalay. Alla kii ugu dambeysay u tuuray dad arki lahayd, saaruuq shabaquu goyn rabay. Yaa 62 daqiiqo ku dhalinayay, intuu saa u cabaystay Brunigu ayuu halkaas dhigay. Kevin De Bruyne bandhigiisu fiican kusoo laabtay. Nimanka meesha laga geli lahaa idinka leewa. Horta mucaaradka xalay qaybtii hore ciyaarta waa la iska seexiyey, iska seexdaa la rabay. Maxaa u lugoysi? Maxaa u dhafraysaan? Qaybtii horeba saddex gool la haystay meeshan, iska seexdaa la rabay. Macnaha waxaad u raftaa meesha ma yaalla. Hortaan sida waxaan ku jeclay waa kuu daraynaysaa, maxaa yeelay Haddaad mucaarad tahay, waxa weeyaan ma ku dhibaysano. Macnaa qaybta hore waxay ku leedahay, walaalkeygayow, dhafar haddaad rabta iska dhafar, kolley meesha wax kama qaban karti, gambarkan meelaha la gambar weynaan ay ku leeyihin. Macnaha haddaad rabto iska dhafarto waa goonigeed, laakiin meeshaan ciyaar natiijay kaaga imaanayso meesha ma taale, waryahow iska seexay ku leeyihin. Micnaha waa dadka qaar waa ku dhibayaan, aaqursacay gool la baxsanayaanoo adoo hunguri ku hayo isleedahay haw ciddaan waa la qabtay ee aaqursaac gool la baxsanayaan. Nimankan dhiman warkoodu cad yahay weeyaan. Marka xalay Kevinna saaruuqa buu dhaliyay runtiio. Mahrez qudhiisu xalay goolku waa gaaray, yaa asaga qaroofaydiisa saas uu gelinayaa. Macnaha xataa John Stones waa ku shuba, xataa Ake, xataa Ake, xataa tababar wuxuu bilaabay xataa mar dambe ciyaarta qaybta dhexe, marka qaybta la soo laabanayaba wuu dareemay ilmaha inuu meel la saaray. Wuu ku dhibanaan jiray Leeds, baa uu aad u necbaa kooxdan Bielsa. Bielsa xalay gambarkiisii gaabnaa waa lagu kor udiyey. Waxaa la yidhi gambarkan iska dhaafay, gambaryaala dad fariisato waa lagu garaacaya baa waa la bobsiyey ilmaha. Kooxdu markay shaqo u diyaar tahay saasaa lagu yaqaanaa shaqo. Ilmo waa la iska bobsiyey, ilma lama haysto, ilma kugu shub, ugu celi ay ku leeyihin, ugu sii dar mar kale saddexaad see ahaan ay ku leeyihiin, see maa jirtaan leeyahay. Marka annaga shaqaan rabnaaye waa ka Man City. Marka xalay waa kaayo 7 gool bay Leeds ku garaaceen. Waa kooxay ku dhibnaayeen afartii ciyaar ee markan ka horreeyay maanu ka badin. Haddaba Pep Guardiola sababta uu yahay macalinka fantastiga ee Premier League waa sida kan: 207 ciyaar bisuu Man City tababaro u ahaa, 500 oo gool bay Man City xali gaartay. Goolku fuu dhalinayay waxa uu ahaa goolkii 500aad Man City intuu Guardiola tababaro u yahay Premier League ay ka dhaliyeen weeyaan. Kadib maxaa raacay shalkaas gool? Goolka 500aad waxaa raacay kadib lix gool oo kalebaa raacday. Mar waxa uu leeyahay ma jiro taariikhda macalin soo maray Premier League ee 500 oo gool dhaqsi ku dhaliso kooxdiisu isagoo kulamo yar haysta ama tababaro ahaa, waa waxaan dhicin. Pep Guardiola waa tababari marka ugu dhaqsiyaha badnaa 500 oo gool kooxdiisa ay Premier League ku gaarto weeyaan. Fiiri, 207 ciyaar bay ku qaadatay Pep Guardiola kooxdiisa inay 500 gool ku gaaraan. Jurgen Klopp waxay ku qaadatay 234 kulan. Pep caadi maahan. Ferguson waxay ku qaadatay 265 kulan in shantiis boqol ugu horey Premier League ay sidaa ku timaado. Arsene Wenger 271 ku timaaday. Jose Mourinho 289 bay ku timaaday. Rafa Benitez 329 kulan bay ku timaaday. Waa sababta Pep Guardiola u yahay magic oon u leeyahay madaxaas diiran balaayaa ka dambaysa, banoonigaas quruxda badan, goolashaas fardhiska ah, koobka la iska daldalanaya yaantan Premier League. Waa mid kamid a tababarayaasha ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka weeyaan ninkan. Ya weli maalin weyd mataqaanaa waa ninkii ugu horreysay si dhaqsi u gaara weeyaan guulaha ugu badan Premier League taariikhda. Waar ninkan yaa haddana goolashii buu gaarayaa. Pep haddaad cimaamadiisa garab ku haysato, ragska celiska kugu dheeraad walaalkeygiiyow. Koox waa la taageeraa laakiin iyo tababare waa la taageeraa, laakiin maahan ragis celis kugu dheeraada ma ahan. Ninka ragga waa lagu tuuraa. Pep Guardiola haddaad cimaamadiisa haysato, shaqa ma rabtid baan ku leeyahay aniga. Marka xataa Farjiya oo horyaalka ninka ugu khatarta badan ahaa 58 kulan buu ka yaryahay Pep Guardiola, yacni 58 kulan ka yar intuu Ferguson ku gaaray ayuu ninkan ku gaaray. Pep cimaamad buu leeyahay, Pep cimaamad weyn buu leeyahay. Xalay kooxdiisu waa nawaashay. Xalay waxaan arkay mucaaradow, mucaaradow geedkan arbu haddana galban raba. Nimanka ayaantan iska qaadqaada weeyaan Premier League, laakiin aniga kooxdan xalay soo arkay faraha looga gubanaya. Ar meeshaas maxaa laacibin joogta? Ar muxuu meeshaas maqaar yaala? Ar meeshaas muxuu madax degsi yaala? Ar ninkii wareersano meesha madax degsiga lagu sheegay yaa waa yahay. Dad badan ilaa hadda jiro meeshaas madax degsigiisa u aadeen, yaa ilaa hadda kama baxaanba meesha taa. Waa yahay kolley sanadka kan waana markii labaad xilli ciyaareedka Premier League la arkayo. Xilli ciyaareedkan waa markii labaad la arkayo bakoorad gool in la iska dhaliyo, yacni 7 gool oo gool in la iska dhaliyo. Norwich baana ay Chelsea ku dhufteen 7, Chelsea baa adkaatay. Tanuna waa xaabil mar kale oo 7 lagu adkaanayo. Marka sanadka kan waa markii labaad 7 ay dhacayso. Grealish oo barnaamijkii kan ka horeeyay wargeysyada aan marada kaga ridayay, xataa marada waa ceshtay, laakiin waxaan ogaa mataqaanaa barnaamijka waxaan duubay wargeysada Man City waxay soo gelaysa 11-ka habeenimo xalay. Wargeysada waxaan duubay adiga 10-kii saacad ka hor ciyaarta baan duubay. Markaan qaybta ku aadaneyd Grealish oo weli Man City ay sugayso bandhigiisa ugu fiican markaan soo gaaray, macnaha markaan lahaa Grealish keliya xataa ciyaaraha looma dhameeyo baryahan inta badan waa la bedelaa. Midda kale seasonka oo dhanba laba gool buu dhaliyey, hal gool bis Premier League u dhaliyey. Markaan lahaa waa waxaan kusii kordaray. Marka waxaan sheekadan duubayo waa ka hor ciyaarta Leeds, yani waxaan ogaa balcabadu inuu muu kici karaan madax waxba is Maxamed kan cabadu waa kici rabaa joog. Marka muuqaalku dadka daawanaya isaga mid baa ku dhahaya, waryahe adiga macnaha Grealish waa kad ujeeda caw ujeed miya adiga saasaad leedahay. Marka waxaan is dadkan waa taqaanaa reer walaalaha waa wada cidaan walaalaha waan walaalaha war la Ilaahay u dhiibaye yaa bal ciyaarta ka hor Leeds iska here iska dheh.
Sababtoo ah waxaan islahaa armuu kan cawin ku shaqaysan doonaa, waana dhaliya goolka xalay. Waa iska yaroona murqaweynaha, laakiin weli wax badan baa laga sugayaa. Hal gool waxay tahay malaha ninkan jawaana laga rabaa goola, ninkan 100 malyan la weeyaan. Goolkiis ugu horreeyay Premier League ayuu Man City u dhaliyay tan iyo Agosto 21. Jack Grealish waa goolkiis ugu horreeyay Premier League weeyaan tan iyo Agosto lagu yiri, micnaha bilowgii weeyaan yahay Premier League. Waxaanu soo afjaray 10 ciyaarood oo ninkan aanu gool dhalin buu soo afjaray, waana goolkiisi labaad Premier League ka dhalinayo. Kii hore Norwich buu ka dhaliyo. Marka saddex gool buuna guud ahaan Man City haystaa. Keliya laba kooxood ayaa historyga Premier League 33 guul gaaray sanad gudihii: Liverpool 1982-dii, Man City 2001-gii, 2021 aan rahdee. City still hadda rikoorkaas way jibin doonaan, iyagoo ayaa isku qori doona magacooda taariikhda kooxda keliya ee guulaha ugu badan sanad gaartay. Hadda Liverpool way bareejeen rikoorkooda, City rikoor jibisay hayaan. Midda kale, Leeds xilli ciyaareedkan Leeds hore ma ahan, maxaa yeelay waa laga wada badiyay dhammaan shantii ciyaar Premier League ay la ciyaareen kooxaha Big Six-ka loo yaqaan ama lixda sare. Man United bay la ciyaareen, shan lagu dhuftay. Liverpool bay la ciyaareen, saddex lagu dhuftay. Tottenham bay la ciyaareen, laba lagu dhuftay. Chelsea bay la ciyaareen, saddex lagu dhuftay. Todoba City xal ku dhufatay. Runtii Arsenal haddii soo afjari doonto, micnaha ay sii dhamaystiri doonto, waan arki doona rikoorka kan ee Leeds ee sanadku ka haysato kooxaha waaweyn ee lixda sare, maadaama Arsenal Leeds ay ciyaarayaan toddobaadka soo socda maalinta Sabtida. Marka runtii Leeds teedi maaha. Midda kale, laba gool hayo way kaa yaabinayaan, waa labadan gool hayo Brazil. Bal u fiirso Premier League afartii season ee lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska, 2018-19-kii Alisson 21 jeer shabiqiisa ilaashtay, Ederson 20 jeer buu shabiqiisa ilaashtay. Kii ku xigay 2009-kii 2020-kii Ederson shabiqiisa wuxuu ilaashtay 16 jeer ayuu ilaashtayoo yaa waa kaa. Kii kusii xigay 2020-21 Ederson 19 jeer buu shabiqiisa ilaashtay. Kii ku xigay hadda waa ka hadda soconaye yaa waxa weeyaan 2021 2022 Alisson sagaal uu shabiqiisa ilaashtay, Ederson sagaal jeer buu shabiqiisa ilaashtay. Labada nin Brazil marka way ishayaan, waa laba nin aan caadi ahayn weeyaan labadan Brazilka, waana goolhayaasha isku xiga ee koowaad iyo labaad weeyaan ee wadanka Brazil. Waa laba goolhaya khatar badan. Pep Guardiola iminku 28 kulan ayuu badiyey ama uu ka badiyey 29-kii koox kala duwan oo Premier League kaga hor yimaaday. Keli wuxuu u baahan yahay inuu garaaco Middlesbrough. Wuxuu keliya u baahan yahay, mataqaana, inay Middlesbrough soo gudub soo baxdo oo ay horyaalka usoo dallacdo, kadibna uu garaaco u baahan yahay, maxaa yeelay waa kooxda keliya u dhiman. 29 buu ku hor yimaaday, 28 buu ka kooxood buu garaacay. Weliba John Stones wuxuu xalay dhaliyay goolka ugu horeeyay Premier League tan iyo Marcel Clasico. Rocket buu isaguna qudhiis u ahaaday Shaaruq. Weliba Mahrez inuu xalay gool dhaliyay, goolna caawiy Premier League waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2021. Waxaa jira liis ciyaartoy oo intuu Guardiola Man City tababaro u ahaa goolasha ugu badan baa Guardiola u dhaliyay baa jira, yani intuu City tababar u yahay ninkan Premier League waxaa jira ciyaartoy goolal badan dhaliyay. Aguero 82 u dhaliyay, Sterling 26, Chase 32, De Bruyne 37, Mahrez 39, Bernardo Silva 28, David Silva 25, Leroy Sané 25, Foden 19. Mujida Foden durbo waa iskeenay, waa ragga Pep Guardiola intuu Man City tababar u yahay goolasha ugu badan u dhaliyay weeyaan. Weliba Foden wuxuu xalay dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Man City tan iyo kulankii Brighton, yani shan ciyaar Premier League ayuu soo afjaray oo gool la'aan uu ahaa. Foden mucjiso miran waa cunugaas, khatar waa khibar yaa qayb wax loo soo saara isaga yaa cunugaas ilmo ma aha, cunugaas ilmo ka weyn waa ilmaa u jooga guriga. Bal fiiri, ilmo maa jiray sanadkan ee Bakaare hadda fadhi iyo jiifka dooninayo yidhi ilmo ma waryahay. Maxaa dhacay Maxamed? Waa cimaamada raba, cimaamada raba ku leeyahay. War adiga xilligan baad hadda cimaamadanaysaad kab gashanaysaa? Haa, wuu ku leeyahay, waa iska shuqulaynayaa, waa iska guursanaya micnuhu. Markaas baan idhahdaa yaa mid yaroo markuu Bakaaro alaab ka soo gadanaan arko yaa waxaan idhahdaa waar yaa ilma ilma kuday maad wadi maan riiday micnuhu ilma ilma kudayga ay sahmay. Gabadhii waa yarta, wiilkii waa yaryahay. Marka maxaa soo baxay? Marka ilma ilma kudayga ay sahmay, micnaha yacni waa ilmo yare, bal Ilaahay ha u khayriyo guurkooda, ha isku waaraan. Marka City waxay ahayd guushii ugu horreysay Premier League ay ka gaarayso Leeds weeyaan tan iyo saddexdii. Tan iyo saddexdii Man City manu ka badin Leeds. Guushan City way u baahneyd oo afartii ciyaar soo dhaaf Leeds kamaanu badin. Hadda markii ugu dambeysay Man City ay Leeds garaacdo 2003-dii bay ahayd. Ka hor xalay raggii berigaa u ciyaaraya xataa Anelka iyo goolhaye Schmeichel, goolhaye hadda Leicester aabihii Peter Schmeichel Man United u ciyaari jiray baa berigaa Man City goolka ugu jirayo, raggan isaga ciyaari jireen berigaa City 2003-dii. Rag xooga ma haysan jirinoo, laakiin Roron iska haysteen, balse lacagahan badan maanu haysan. Gowter oo goolku dhaliyay maalinka bilaabay, Anelka iyo Berkovic, Herlock, Vu, Jenson, Son, Destin, Howe, Don, saasay Man City ka beri jirtay berigaa iyo Schmeichel, laakiin rag Roron baa ku jira beriga ka. Man City marka guusheeda labaad ugu weyneed weeyaan Premier League ay ka gaaraan weeyaan waayahooda. Toddobadii xalay waxaa ka horeysay kaliya 8-0 ku garaaceen kooxda Watford 2019-kii. Marka guusha xalay waxay ka qayb noqotay guushoodii labaad ugu weyneed weeyaan historyga Premier League. Gnabry baa isna laga yaaba xalay horyaalka maxaa la yidhahdayay wadanka yani Germany Henry hat-trick buu dhaliyay Serge Gnabry, isagoo laba gool caawiyo, isagana xalay cimaamadiisu lamaan haysan karinoo waa kaa. Midda kale, Steven Gerrard baa isna laga yaaban yahay oo siduu Aston Villa u qabtay. Hadda afar ciyaar ayuu badiyay lixdii Premier League uu Aston Villa tababar u ahaa. Ma keliya hal tababar baa jira taariikhda history kaga fiican ninkan ku bilaabashadiisa Premier League oo Steve waa dooq fiican buu u ahaa Aston Villa. Barcelona waa ka yaaqay, xataa Maradona Cup baa lagu garaacaya, yani ciyaarihii saaxiibtinimo xataa lagu garaacayayo. Xalay Barcelona hadda waxaa garaacday Boca Juniors oo ciyaar lagu maamuusay Maradona. Labadan kooxood waa Maradona buu usoo ciyaaray, moogtahay Napoli xataa usoo ciyaaray, waan ogahay, laakiin Napoli lacag ka badan Barcelona rabtay. Micnaha Barcelona gaala yar ma is dhahdeen baryahan waa la waa wareen ma is leedihiin. Micnaha Maradona koobkiisii Napoli waxaa loo ballan qaaday 1 milyan, Barcelona 1 milyan, Boca Juniors 1 milyan. Aw Napoli waxay tahay uu yiri madaxweynahoodu, anigu 1 milyan ma qaadanayno. Micnaha Barcelonadii shuqulgaalka weynaa haddii 1 milyan qaadanaya, Napoli maxaa dhacay? Micnaha Barcelona god ka ogaatay ayaantan 1 milyan naga ma qaadada ya warkooda weynaa. Xalay marka Boca Juniors iyo Barcelona markay ciyaareen, 4-2 ayaa lagu garaacay Barcelona, rigoorayaal yacni ayaa looga badiyo, Boca Juniors baa ku adkaatay, taasoo ka dhigan Xavi xataa koob yacni xataa ciyaarihii Maradona Cup oo noocayo xataa waa lagu garaacay, yacni meelay ku madax degsan ma laha. Hobaaragta uu la garaacayaaba Xavi. Marka maanu badinba bishan afartii ciyaarood ee uu ciyaaray, marna maanu adkaanba, guush waa ku sari laayahay. Bal afartii ciyaar soo Barcelona bal fiiri: Real Betis bay la ciyaareen, 1-0 lagu dhuftay. Bayern Munich bay la ciyaareen, 3-0 lagu dhuftay. Europa League loo diray. Osasuna bay la ciyaareen, 2-2 ay la galeen. Xalay uu ciyaaray Boca Juniors, rigoorayaal looga badiyay. Afartii kulanba bisha maanu adkaanba ama afartii ciyaar ugu dambeeyay. Intaana waa inta. Barca waxaan leeyahay xoolaha loo qalo waa Barca waa jiran tahay, xoolaha loo qalo. Barcelona waxa weeyaan xoolayaalay u baahan tahay hal loogu yaa si loogu yani wadada guulaha si ugu soo laabato loogu khalo. Wararka waxaa ka mid ah maanta Manchester United weli xataa ma oga in kulanka Brighton isbuuca soo aadan ciyaari doonto. Toddobaadka kulankii COVID buu baaqday, xalay bay ciyaari lahaayeen, haddana kulanka Brighton uu baaqan doono baa la malaynayaa, oo Manchester waxay sugaysaa go'aanka Premier League haddii kulankaas uu la ciyaari doono in kale. Jamaahiirtu Manchester laakiin ma jecla, maxaa yeelay baryahan Manchester u hagaagsan tahay. Manchester markay iska fiicanta iska jecel yihiin maalin kasta inay iska ciyaaraan. Baryahan weerarka waa ka baxeen, ilmahan ku raaxaysa islahayn, laakiin ilmihii yaaba COVID balaaya soo dhex galay cidii. Marka Manchester dib ay u furayaan maanta oo Arbaco ah xiradooda tababarka oo baryahan u xirneed. COVID baa meeshii ka dhex kacay, dhowr ciyaaryahan baa xataa gurigooda loo diray Man United COVID uu ku dhacay runtii. Marka kooxda ayaa markaa sugaysa go'aan ka soo bixi doona Premier League haddii kulanka Sabtida gurigooda ay kula ciyaarayaan Brighton in la kansali doono in kale. Kolley haddii ay mataqaanaa yani sii bataan ciyaartooyga COVIDka ku dhacayo ya oo Manchester ka mid a COVID kusii badanayo oo rag badan ay COVID ay kasii qabaan, yacni waxaa laga yaaba kulanka inuu khatar galo oo aan la ciyaari doonin. Xataa Brighton qudhooda dhowr ciyaaryahan baa COVID ka qaba. Marka kulanka Manchester xataa Sabtidu lama hubo in la ciyaari doono, cidihii COVID bay la dhibaatoonayaan. Balse dagaal baa hadda ka bilaabanaya Premier League. Horyaalada kale Yurub xirada waxay amreen in ciyaartooyga ay talaal COVID-19 ku qaataan si mataqaanaa ay u yaraadaan ciyaartooyga kulamada ka baaqanaya iyo kulamada baaqanaya. Hadda Premier League baryahan ciyaaro baa baaqanaya. Hadda Premier League wuxuu soo jeedinayaa marka war exclusive oo gaara ayaa sheegaya in ciyaartooyga inay ogolaadaan in la talaalo COVID-19-ka ama in mataqaanaa la jaro mushaaraadkooda kooxda. Yacni kuwa aan tallaalnayn haddii COVID uu ku dhaco oo ay taas keento in ciyaaraha kooxda ay seegaan, waxaa la leeyahay mushaaraadkooda ka gooya. Marka khasab waxay ku tahay ciyaartooyga ama tallaalka inuu qaato, ama haddii uu yiraahdo aniga waa xanuunsanahay, ee kambalooba ay haayo, COVID ay haayo, mushaarkiisii meesha lagu dhimo. Marka hadda xaaladdu sidaas bay maraysaayo oo COVIDkii aad buu faraba-an ugu hayaa ciyaaraha. Ciyaartooyga waa lagu wargelinaya talaalaan, laakiin ciyaartooyga qaar bay waxay diidayaan inay talaalkaas qaataan. Waxay leeyihin hey balaayaha noo dhibin ay leeyihin. Marka hadda qorshe cusub baa yimaaday. Bayern Munich baana midaan sidaan samaysay oo ciyaartooygooda uu ka mid yahay Kimmich. Bishii lasoo dhaafay Kimmich iyo afar ciyaartooy kale waxay u diideen in mataqaanaa wax mushaar ay siiyaan kadib markii ay tababaradii wixii ay kooxda ay ku sameynaysay u seegeen sababo ku aadan in la guriga lagu karantiilayo baynu istilaalin. Marka waxaa la yidhi ciyaartooygan istilaalin ee COVID-19 aan idinkaga maqanaya kabalow noo keena, mushaaraadkiisaan dhimayna, taasoo micnahu lagu buusgaranaya ciyaartooyga inay istilaalaan. Hadda COVID wuxuu leeyahay Kimmich waa ma kasoo daawir inaan istilaalo. Marka Premier League hadda waxay qorshe wadaan oo ku aadan in mataqaana ciyaartooygu sidaas yani looga qaadi looga yani lagu xoojin karo inay istalaalaan, haddii kalena haddii ay diidaan yani in mataqaana mushaaraadkoodii meesha laga saaro, inkastoo isku dhac weyn imaan karo ilan ciyaartooygu qaar bahashan COVIDka talaalkiisu aad bay uga shaki qabaanba. Pep Guardiola wuxuu xalay sheegay in De Bruyne uu kusoo laabto bandhigiisa ugu fiican kadib markii xalay odagu uu saaruuq fantastic dhaliyay kadib xilli ciyaareedku markuu bilowday si aan fiicnayn. Pep wuxuu sheegay Inuu aada ugu faraxsan yahay in uu ninkan bandhigiisa soo laabto, waxaa yeelay wuxuu leeyahay waa ciyaartoy inoo muhiimsan buu leeyahay. Midda kale, Lescott oo ciyaartoy Man City wuxuu leeyahay mar walba uu xalay De Bruyne kubadda uu taabto, taabasho maajignimo ah oo saaxir ayuu sameynayay uu leeyahay. Halka Owen Hargreaves uu tilmaamay goolkii labaad inuu ahaaba kii nooca Steven Gerrard oo kale ee saaruuqa banaanka laga tooganayay. Ralph waxaa la sheegay in Man United ciyaartoy badan ka saaraya January. Martial, Lingard waa la iibinayaa, xataa Jones waa la iibinayaa, Dean Henderson amaha baa lagu fasaxayaa, xataa Mata waa la dirayaa oo waa la iibinayaa. Xitaa wasaq baad iska haystaan buu leeyahay. Axmed Diallo xataa amaha baa lagu dirayaa. Odagu meesha waa nadiifinayaayo. Waliba waxyaabaha kamid ciyaaro waxaa ku jira Abramovich waxaa la sheegay inaanu ku faraxsaneen dhaqdhaqaaqa Real Madrid ay ku doonaysa inay ku qaadato ciyaartoyga lagu magacaabo Antonio Rudiger. Xataa madaxweynuhu kuma faraxsanaan lahay Rudiger inuu diiday heshiiska in loo cusboonaysiiyo, iyadoo xataa madaxweynuhu rabay baa leeyahay Hazard inuu soo celiyo ayaa hadda midda yacni odagu ay caragelisay baa leeyahay gebi ahaanba xiriirkii Madrid isagu kala dhexeeyay inuu gebi ahaan meesha ka saaro. Maxaa yeelay Madrid dhaqdhaqaaq buu xoogan bay wadaayo ku aadan in Antonio Rudiger ay ka qaataan kuwa kan si free ah. Trippier Newcastle wuxuu u yahay number 1 in yahay waa doonaya January ninkan soo qaato, xil isagu rabo xataa Premier League inuu ku soo laabto. Waxaa kaloo jira Everton waxaa si lama filaan ah shock laga yaabo inuu ku soo laabto laacibkeedii hore iyo ciyaartoygooda hore rahdee Wayne Rooney, iyadoo Benitez laga yaabo xilka in laga qaado. Tababara ayuu baryaha noqday moogtahay, isaga ayaa laga dhigaya leeyahay tababaraha xiga, oo haddii Rafa Benitez la ciiriyo Rooney baa soo laabanaya oo halkan Burnley ka soo bilaabay. Waxaa leeyahay Gallas ayaa ugu baaqaya Aubameyang inaanu samayn qaladka isagu sameeyay hadda kahor markii sidan oo kale Gallas kabtanimada Arsenal looga qaaday. Wuxuu leeyahay beriga waan isdhigtay, laakiin wuxuu leeyahay adigu waxaan ku siinay tala ah, mar haddii kabtanimada lagaa qaato, uu leeyahay, shaqadaada xoogga saar ee dib ugu soo laabto bandhiga ugu fiican, ha isdhigan buu leeyahay. Aniga hadda beriga kahor markii kabtanimada laga qaaday isdhigtay carooday buu leeyahay. Halka Patrick Vieira, laacibkii hore kooxda Arsenal, uu u sheegay Arsenal in looga baahan yahay hadda inay doortaan kabtan fiican oo hogaaminimada ku fiican. Waa ninka Arsenal kabtan usoo ahaa waqti welina waa ninka World Cup-ka la qaaday Faransiiska 1998-dii, xilli ay Barcelona la sheegayo in Aubameyang hadda iyagu ay doonayaan inay qaataan dagaalkan ka faa'iideystaan, oo Barcelona baa la sheegaya inay January ninkan u dhaqaaqayso si ay gacanta ugu soo dhigaan. Weliba suuqa waxaan kaloon arkayaa in Dusan Vlahovic weli uu diiday in heshiiska loo cusboonaysiiyo. Kooxda Fiorentina waxay xaqiijisay in ciyaaryahanka heshiis khaaliya oo kooxda historyga Fiorentina aan laga bixin loo soo maray, laakiin weli ay Dusan iyo wakiilkiisa diidan yihiin, taasoo ka dhigan ninkan in la heli karo January. Fluminense waxay xiiseynaysaa laacibka hore Manchester Nani, laakiin hadda wax war heshiis baanu la gaarin baa leeyahay. Runtii Nani weli maqaarkuu sii ciyaaraya oo hadda kooxda Fluminense baa doonaysa. Mancini wuxuu sheegay inuu ka xun yahay Aguero in waqti hore ciyaaruhu ka fariisto sababo ku aadan wadna xanuun dartii. Aad baan ugu murugeysanahay buu leeyahay inaan arka Aguero goor hore ciyaaruhu ka baxaya. Waxaan xasuustaa wuri berigii Man City aan tababar u ahaa sida ninkan u doonayay inaanu la soo siixdo, laakiin maanta uu ku dhawaaqaya ka fariisiisa ciyaaraha. Sida Barca ay sheegtay, maanta waxaa jira shir jaraa'id oo la qabanayo oo lagu macsalaamaynayo Kun Aguero gabi ahaan Bruno kaga fariisanayo. Halka goolhayaha lagu magacaabo Onana uu sheegay in Barca ay gurigiisa tahay, xilli Barca ninka ka in lala xiriirinayo inuu ku laabto. Waa goolhayihii bacda weeyaan kaniiniga wasaq, yacni xaaskiisa daroogiska cabi weeyaan runtii yaa ee ciyaaru laga ganaaxay. Afrika ma fiicnaanay haddaan Afrika nahay, kaniiniyaal la isku qaldaynayay. Kaniinigii saaxiibtiyo wuxuu cunay maxaa dhadayay daragis ahaa, kadib ciyaar waa laga ganaaxay, laakiin ninkan Barca buu kasoo bilaabay waayihiise. Wuxuu leeyahay halka ku laabtay aad baan ugu faraxsanaan lahaa, waa gurigiigu Barca. Xavi oo ka hadlay arrinta la wareegidda Haaland oo maalin madaxweynaha Barcelona iyo wakiilka Haaland baa isqabtay, ayaa wax lagu weydiiyey in Haaland ay la wareegayaan kadib xalay ciyaartii Barca laga badiyey. Waxaana uu sheegay Xavi runtii wiiru Barcelona waad ogtihiin suuq waan ku jirnaa buu leeyahay, waana sax in annaga dib u dhis weyn aanu samaynayno, balse waan arki doonaa waxa dhaca xilli marka Barcelona la filayo in ciyaartooyga Raiola wakiil ku yahay inay qaataan, maadaama Laporta iyo wakiilka Raiola oo ciyaartooyga Pogba iyo ninkan wakiil u Haaland ay aad isugu fiican yihiin. Xilli uu tababaru aad ugu farxay bandhigii xalay Dani Alves, waxaa wax la qaadan karin uu leeyahay mataqaanaa laadadkiisa baaskiisa kama dambaysta uu leeyahay ee goolka, xataa difaacashadiisa iyo weerarkiisu aad bay u fiican tahay, waana laga badi buu leeyahay, laakiin natiijadu xalay aad bay u fiicneed sida Dani Alves oo kale iyo dhalinyarada kale sida caadka sida aan caadiga ahayn u ciyaaray. Marka Xavi xitaa haddii laga badiyey wuxuu aad ugu riyaaqay xalay bandhigii ninka kan Alves uu isleeyahay January markuu ninkan ku ciyaari doono wuu ku shaafinayaa. Xilli sidoo kale Liverpool ay ka careysan yihiin in Mohamed Salah laga saaro liiska ciyaartooyga sanadka ugu kooxda sanadka ugu fiican, xilli Barcelona ay ka wareysan tahayna shan ciyaaryahan laga soo xulay oo uu qayb ka yahay xataa Dani Alves, kaasoo ku mutaystay bandhigiisii Brazil. Marka waxay leeyihiin Barcelona ka weerarsan tahay baad afar ku dar Dani shan ciyaaryahan ka soo qaadeen, inkastoo Dani Alves kuwan ku jirin, markaasi afar ka soo qaadateen bay leeyihiin, Mohamed Salahna aad ka reebteen. Nabadgelyo.